Markaad dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah, haddii adigu aad iska qaadi kari weydo, maxaad samaysaa? Sida normalka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii, ciddii xidhiidh kala lahaa: war maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara? Maalan problem dhaqaalaa kugu dhacay. Marka koowaad ee aad mushkiladda xalili karay, waxaad soconaysaa bartalo yaad wax ka soo amaata ama wax ku siiya. Marka maskaxdaada markaaba waxaa kusoo degdegaya midharhkii xidhiidhkiinu uu fiicnay ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkan, inaad tidhaahdo war bal waxay amaahema. Inaad wax ka weydiiya, inaad wax ka heshaba waa suurtagal. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaad ee uu raadiyaa waxa weeyaan rabu samaawaati walarda inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaah gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Si awgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hor timi, Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan is dadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa la yidhi. Maxaa lagu cileeyey? Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila baa Ilaah yidhi. War culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo systemkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahy. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fuduudinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Kullamaa xidhiidhkaynu Rabbi la leenay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Idan aayaadkan markaan isku soo daro, anigoo raba inaan ra'yi guudun ka tilmaamo koobo, waxa weeyaan in wax la barto oo diintaada can cilmin aad ku sugnaato, waayo shubahaadka kama jawaabi kartid ama ma ka noolaan kartid cilmi mooyaane. Shubhada daliil baa kaa riixi kara, haddaanad daliil haysanin waad jabaysaa. Idan cilmi inuu yahay laabud. Shahawaadkana xidhiidhkaad Ilaahay la leeday badnidiisaa riixa, inaad Ilaahay xidhiidh badan la yeelato. Faafinta diintuna environment bay kuu abuuraysaa aad ku dhex noolaan kartid, inaad diinta faafisid oo markaasi aada faafisid. Saxaabadii iyo nebigii markay masaa'ilkaa ku adkaysteen, noloshu umay fududayn, nolol adag bay la kulmeen. Qaar la torture gareeyo, qaar la dilo, qaar tortureka ku dhinta isagoo Nebi Maxamed arkaya calayhi salaatu wasalaam, qaar torture lagu dilo saxaabadiisa ka mid a, qaar sidii loo torture garaynayay iyagoo tii u dambaysay ee laga sii daayo. Nooc walba way yeesheen. Haddana Ilaahay wuxuu leeyay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila baa Ilahay yidhi. Mu'miniinta waxaa ka mida rag ka run sheegay waxay Ilaahay u ballan qaadeen. Soo sheekhu qadiyatu sidqi dan kalama hadlayna, ka run sheegay wixii maxay ballana ay Ilaahay la galeen. Fa minhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir baa layidhi. Waxaa ka mid ah qaar sidaa ku dhintay iyagoo jidkii ku taagan iyo qaar sugaya waddadaas inay hayaan. Ilahay markuu saxaabadaa tilmaamaya waxaa lagu tilmaamay: rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami alsalaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa rag baa Ilahay leeyahy kuwaasi aanay mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo waxgadista iyo baamisha, lacag xoogsigu ama adduunye xoogsigu aanu ka mashquulinin can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa, iyo wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, salaada ogisteeda.